Haddii aad rabtid wejigaaga inuu kuu qurux badnaado, maasha Allah, uu weji dhalaalayo oo qurux badan oo kobacsan aad rabtid inuu kuu noqdo, haddaba isla ogow alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Waa alaab yar oo fudud oo wejiga dhalaalinayso, wejiga cadaynayso, wejiga qurxinayso, wejiga bilayso, wejiga taagayso, sidoo kalena wejiga kobcinayso, maasha Allah. Daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka, waxoo dhan ayay wejiga ka dejinaysaa, dhalayna ka dhigaysaa, insha Allah. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga aan saliidda lahayn oo qalalan, labadaba waa la marsan karaa. Xataa haddaa finan ka cabanaysid oo wejiga ay finan kaaga yaalaan, finan hore oo madoowaada ama finan cusub, ayadana alaabtan insha Allah isla ogow, ayada ayaa finankaas oo dhan kaa binayso oo wejigana liisho qurux badan oo dhalaalayo insha Allah kaaga dhigayso. Igala bogta hadda videoga soo socdo alaabtan waxyaaba aynu ku hagaajisanayno iyo sidaan u samaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin oo Deniisi cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Saa title video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo lagu qurxinayo wejiga oo lagu dayactirayo ayaan hadda maanta insha Allah kasoo tuuranaynaa. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaynu ku hagaajsanayno iyo sidaa u sameysanayno. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, hadda like-ta naga ilaawinin. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa oo wejiga lagu dayactiraayay. Marka hore waxaan soo qaatay ukun ayaan soo qaatay. Ukunta xabka waan kasoo daadiyey. Waxaad u baahan tahay ukunta shahrigeedii ayaan waxaan ku shubanay hadda weelka. Waa shahrigii oo kaliya, waa qeybta jaalaha sidaa wada jeediin. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay konfalo ayaa u baahan tahay ama warango. Alaabtan baakad ku jirto waa konfalo ama warango. Marka alaabtaasaa u baahan tahay insha Allah. Alaabtana konfalonga ama warangada supermarketka, dukaamanka, meel walbaa lagu iibiyaa hadda insha Allah. Hal qaando waranga ayaan ku darsanay. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa caano ayaan ku darsanaynaa. Waa caano boore aan soo qasay oo 2 qaandaa ayaan hadda ku darsanaynaa. Haatan marka weelkan waxaa inoogu jiro waa caano boore, waa hal xabo ukunta qaybteeda jaalaha, waa hal qaando waranga. Marka intaas ayaa weelka inoogu jirto. Alaabta intii isku soo dardarsanay waaye. Intaan ayaan hadda isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya insha Allah. Intaas inaa ila fahanteen ayaa rajeynaya. Alaabta hadda markii aan isku soo qasay, sidoo kale waxaan ku daray waxaa waaye waa bur waaye, qaandaha foo bur ah ayaan ku daray. Waa burkeenii caadiga ah waaye. Hadde alaabtii iyo waxaan isku qasayaa burkeeni yaraa oo aan ku darsanay ayaan si fiican isku dhexgelinayaa. Burka inaba caadi maahan, wejiga maasha Allah ayuu ka dhigaa, weytin fiican uu siiyaa, madowga, khayraada, jactadka, daalka, waxoo dhan hadda uu ka dejiyaa, liishana wuu ka dhigaa. Alaabta hadda markaan isku soo qasay oo si fiican isku dhexgeliyay, maasha Allah, sidaas smuudka ayay inoogu soo baxday. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaa sameyneysaa alaabtaadan yar ayaad diyaarsanaysaa oo isku dardarsanaysaa. Markaad diyaarsatid kadib wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kabacdina buraashkaagaa soo qaadanaysaa, alaabtan ayaa hadda wejiga jag ku siisanaysaa oo aad marsanaysaa. Waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, intii aad jaanis aweysid ayaad alaabtan wejiga ku haynaysaa ood ku joogaysaa. Kadibna waad iska dhaqaysaa markay kugu qalasho, maasha Allah. 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, adigu intii aad jaanis aa heli kartid ayaad ku joogaysaa alaabtan. Kabacdina waad iska meeraysaa oo iska dhaqaysaa. Isbuucii 3 maalin ayaad ka isticmaaleysaa ama 2 maalin, sidii aad jaanis u heli kartid. Waa isbuuc kasta 3 maalin, 2 maalin ka marso insha Allah, waad ku faa'iidi doontaa alaabtan. Halka mar oo aad isticmaashid haddii wejigaaga waa ka dareemeysaa, maasha Allah, dhalaalka iyo quruxda iyo isbedelka halkaas mar ayaadba ka dareemeysaa. Maxaa u malaynaysaa marka isbuuci haddaa 3 maalin, 2 maalin aad ka isticmaashid, maasha Allah ayuu wejiga kuu noqonaya. Alaabtan wejiga wayti fiicanay siinaysaa, way dhaqaysaa daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka, waxoo dhan ayay hadda dho ka siinaysaa oo ka dejinaysaa wejigana. Marba haddii hadda la dayactiro oo daalka iyo khayraada iyo wasaqda iyo madowga saas looga dejiyo, saasuu ku cadiyaa, wax uu cadaan uu ka baryayo malahan insha Allah. Marka hadda ila soo tijaabiyo walaalahayga oo igala faa'iidaysa. Sidoo kale alaabtan wejiga kaliya ma cadaynayso, wejiga way bilaysaa, way taagaysaa, wejigana nafaqay siinaysa. Sidoo kale wejiga alaabtan liisho ayay ka dhigaysaa, nabro haddii aad ka caawinaysid.
Alaabtan isla ogow, ama nabro wejiga ay kaaga yaalaan, nabro hore kugu madoobaaday, insha Allah isticmaal, way kaa bi'inaysaa, wejigana liisho qurux badan oo dhalaalayo ayay kaaga dhigaysaa. Hadda insha Allah hadalka inu kuguma badinaye, videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Alaabtaana isla ogaada, ha dhayalsanina alaabtan. Haddaa wejiga u isticmaashid, wejiga waxaa ka noqonaysaa baby face, maasha Allah, weji cadow baby face oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa insha Allah. Alaabtan haddee sidaa wada ogtihiinna waxaan ka hagaajisanay alaaba haddii la dhaho xagga isqurxinta oo ma wejiga lagu dayactiraya number one. Alaabahaasna waxaa kamid a ukunta ayaa kamid a. Ukunta maa laga warami karaa hadda wejiga siday ka dhigayso? Waa ogtihiin ukunta sideedaba wejiga nafaqay siisaa, wejiga way cadeysaa, quruxna way ka dhigtaa. Wejigana hadda ukunta way taagtaa, baby face ayayna wejiga ka dhigtaa, maasha Allah, sida ilmaha wejigooda camal oo yarka dhalaalayo quruxda badan, saas oo kale ka dhigaysaa insha Allah. Marka hadda ukunta isla ogaada, haddaad duqow ka cabanaysid, yaa ukunta qaybteeda jaalaha isla bacdhab, insha Allah wejigaaga isbedel deg deg ah ayaad ka dareemi doontaa. Xataa alaabtan oo kale intaa ku darsatid marso, duqowgaas iyo dhalintaas iyo hadda da-da adiga aadan lahayn ama muuqaalka ama wejiga kaa saaranba way kaa dejinaysaa. Markii halkaas aan ukunta uga soo tagno, sidoo kale alaabtan waxaan kaloo aan ka hagaajisana oo aan ku darsana waxaa kamid a warango. Warangadana maasha Allah waaye, wejiga iyo jirkaba meeshii la mariyo way cadeysaa, madowga, wasaqda, jactadka, daalka, khayraada, waxoo dhan hadde way ka dejisaa, maasha Allah ayayna hadda ka dhigta. Wejiga ama jirka warangada haddaa marsatid, whitening fiican ayaad ka heleysaa, whitening fiican ayayna siinaysaa, maasha Allah. Hadda quruxdaada bixisa insha Allah. Hadda intaasoo alaabood oo aan soo sharaxnay plus caano oo inoogu jiro ayaa hadda alaabtan ka hagaajisana. Marka sheenada ma ahan sheena laga baaqan karo ama sheena la dhayalsan karo insha Allah. Marka hadde ila soo tijaabiya, waxaa waay alaabtan ka fadhi ma lahan oo igala faa'iideysta. Hadda muuqaalkeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalayga, videogana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Alaabtan markaa wejiga marsatid, inta kuusoo hartay lagu hayo gacmaha waad ku dayactiran kartaa oo waad marsan kartaa oo waad ku quruxsan kartaa oo waad ku nadiifsan kartaa, waana ku cadeysan kartaa insha Allah.